Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa inta ku howlan diiwaangelinta, hadday saxaafad tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo hadday tahay mataqaana cuqaasha hawshan u gashay, intaba aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley reer Burco oo mataqaana waxaa la yahada ficilka aada u yiqiinay, waxaad mooddaa diiwaangelintii ficilkii yiqiinay inay ka tageen, khaasa dhallinyaradu. Dadka waana way isdiiwaangelinayaan, hawshooda way socotaa, laakiin dhallinyaradii ma socoto, taasoo aad mooddo inay tahriib u wada diyaar yihiin dhallinyaradii. Waxaana dhici doonta marka hore tahriibta dee inaynu la dagaalanaabaa reer Burco ahaan inagu wanaagsan, oo aynu dhallinyaradeenni ka wacyigelino inaanay tahriibin. Taa dhiiri gelin mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa Wajaale ma aynu kaga baxnaa xadkeenu aynu ku galnaa Etoobiya. Ninka halka ka qaatay Wajaala marka lagu baadho doonayo inuu galo Etoobiya laga heli maayo, waayo waxaynu waa wax loo kala waa taysaro, waxa weeyaan dhalasho ku kooban Somaliland, taasoo ah sumadii xoolaha sumad ka maarmi waayey. Ninku geeliisa gadh iyo faraaro ku dhiganaya. Dowladda iminka jirtaana waxay ku tala gashay dadkeeda inay mataqaanaa sumad u yeesho, inay sumad u yeesho, inay waxay kaga duwan yihiin dalkalo muwaadinimo u samayso. Qof kastoo muwaadinana markaa waxaa la gudboon inuu qaato aqoonsigiisa. Waxaa iman doonta berrito markuu doonayo ninku inuu dhul cashuurto, taysradaasaa lagu xidhaya. Markuu doonayo mataqaanaa inuu safro, taysradaasaa da lagu xidhaya. Markuu doonayo hudheel Hargeysa inuu seexdo, aqoonsi ma haysataa baa la leeyahy. Maanta waa bilaash, berritana way adkaan doonta. Taa waa in laga taxadiro. Reer Burco waxaa kaloo sheegaya, waxaynu ku faanaa inaynu nahay caasimadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu gobolka ugu tirada badan leenahay, gobollaa inala tartamaya. Marka tiradeennii la waayo ee tiradii aynu dadka imka 350,000 oo qof inay Burco soo heetaa ayaynu inoo diiwaan gashan. 350,000 kun markay 100,000 kusoo ururto, ma inakaa Burco la hadhnay mise Burco ayadaa inala hadhnay? Inakaa la hadhnay, waayo dee muwaadinkeedu uu qaadan waayo taysaradii. Waxaynu odhan jiray haddii kubaddu ku dhaafto, haddii ninku ku dhaafo, Burco laga badi baynu ku xanaaqi jiray. Haddii kubaddu ku dhaafto ninku yaanu ku dhaafi baa la odhan jiray. Waar ceelno uma qodna, ciidanno uma muqna Burcoy. Dhallinyaradeenaasaa maanta raggii hore idinla midkaa Burco meel bay soo gaadhsiiyeen. Maanta sida Burco ka dhigtaan baa dhallinyaroy ay Burco ahaanaysa. Haddaa Burco aad hoos u ridaan oo gobolladii ay ka tirada badnayd aynu tiradeennu ka hoosayso, afkiinay baanu ku hadlaya reer Burcee, waxaynu ka dhiidhihi jirnay baan ku hadlayaa. Waxa weeyaan maanta waxay noqonaysaa dee Burco jirta. Haddaad diiwaangelintii qaadan weydaanna, qarankiina waa nusqaamiseen, gobolkiina waa nusqaamiseen, xukuumaddii enerjiga faraha badan le iyo dadaalka badan gelisay inaad sumad yeelataanna waa la hadheen. Waa meeshii Somaliland lagu aasaasay, waa meeshii ilaa Ingiriiskii laga xoreynayay Somaliland. Dee maanta haddaa ka dhigtaan meel mataqaanaa aan jirin, idinka le waayo. Waxaanu idinku boorinaynaa dadkaa shaqaynaya, ama SONSAF ha noqoto, ama kuwa lamidka ha noqoto, ama mataqaa jooyada localka Seefe iyo Soyaafa ay ka mid yihiin ha noqoto, inaynu mataqaanaa waxaa dadaalkaas iyo ijtihaadka aynu samaynayno aynu qaadano. Waxaa laynoo waxayn waxa weeyaan nin waliba u soo kacay waa sidii aynu u qaadan lahayn, waxan si aynu taysiradaa u qaadan lahayn. Ma ballanteenu ma noqonaysaa inaynu qaadano diiwaangelinta dhallinyaroy? Aynu ku wada dadaalno. Waxa weeyaan tacabkaa dowladda iyo cidkii kale ka howlamaya inaan khasaaraynin. Wasalaamu calaykum.